Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo laga soo warinayo inay qaraxyo ka dhaceen goor dhaweyto. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey inay wajahayaan weji labaad oo qaraxyo ah, waxaana imika soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxyadii shalay kuwo ka duwan inay imika dhaceen. Dhowr aag oo ku yaal magaalada Bayruut ayaa laga maqlaya qaraxyo. Sidoo kale goob aas loogu samaynayey wiil uu dhalay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka soo gala dhanka Xisbullah ayaa la sheegayaa in qaraxyadu sidoo kale ay ka dhaceen. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararka ugu dambeeya iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya qalabka isgaarsiinta ee shalay qarxay iyo waxa kan ay ku kala duwan yihiin, dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan si kooban barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan ku jirnay wararkii shalay wixii dhacay oo dhimashadii dhaawacuba ay kordheen, laakiin hadda waxaynu arkaynaa qaraxyo kale oo ka dhacay magaalada Bayruut. Maxaa ilaa hadda socda? Maxaynu ognahay?
Idaacadaha maxalliga ayaa ku waramaya in qaraxyo lagu soo beegay aaska mid ka mid ah mas-uuliyiinta Xisbullah oo shalay weerarkii qaraxyadii dhacay dhinaca isgaarsiinta ka qarxay, waxaan pagerka loo yaqaano, ku geeriyooday, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in qaraxyo kale cusub oo laga shaki qabo in aanan la aqoonin meesha ka yimaadeen, laakiin loo badinayo inay kii hore isku il yihiin, in uu saameyn yeeshay. Waxaana la sheegayaa in meelo badan oo magaalada ka mid a qaraxyadaasi laga maqlay.
Waa gartay, Maxamed. Marka maxaan ka ognahay waxa ay kaga bedelan yihiin qaraxyadan iyo kuwii hore? Waxaa laleeyahay shalay qalab isgaarsiina qarxay, laakiin maanta alaabo kala qarxay baa laleeyahay.
Qaraxyadii shalay waxay ahaayeen mid bahalkan la yirahdo pagerka ama fariimaha la isugu diro, fariimaha degdega ah. Inta badan waxaa isticmaala iskuullada, isbitaalada, hay-adaha waaweyn ee inay isla xiriiraan raba, gaar ahaan meelaha ay xasaasiyadda ka jirto. Haddii taleefon uu soo dhaco, sida qolka qalliinka oo kale, fariin ayaa kusoo dhacaysa. Fariintaas ayaa qofka teleefonkiisa la arkaya. Markii uu qofkaasi shaqada ka baxo ama meeshaas xasaasiga ka baxo ayuu qofkii teleefon u diraya. Laakiin waxaa la sheegay in nooca pagerka ah in uu shalay qarxay. Waa nidaam aan ku xirnayn, maxaan ku idhahdaa, koronto ama aan internet ku xirnayn. Waxaana la sheegay qaraxyada qaar ka mida baabuur ayay ku xirnaayeen, qaar mootooyin ayay ku xirnaayeen kuwa maanta dhacay, waxaana la mid ahaayeen kuwii maalinta Talaadada dhacay. Faahfaahin dheeraada ayaa weli soo baxaysa, laakiin Sadar nin la yidhaahdo oo ku dhow ururka Xisbullah ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhowr raadiye deegaanada ku xeeran koonfurta magaalada Bayruut in ay qaraxya ka dhaceen ayuu xaqiijiyey ninkaasi.
Waa gartay, waa yahay. Intaynu hadda warka ku jirna waxaa soo baxaya warar sheegaya in tobanaan qof ay ku dhaawacmeen qaraxyadan. Waa yahay. Marka Maxamed, macnaha waxa weeyaan shalay waxaynu ogeyn pageriska inay qarxeen ama qalabkan yarka iyo isgaarsiinta hadda aad inoo sharaxaysay, laakiin maantay baabuur iyo mootooyin iyo weliba xitaa guryo ayaa la sheegayaa in qaraxyadu ay ka dhaceen. Dhinaca kale, shalay wixii dhacay xog dheeraada soo baxaya. Maxaa laga ogyahay xogtaas dheeraadka oo soo baxday?
Halka ururka Xisbullah la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen si loo ogaado sababta nugeelkan ku yimid nidaamkeeda isgaarsiinta iyo xadgudubkan in laga gungaaro. Waxaana muuqata wararka soo baxaya inay sheegayaan in dhowaan nooc pagerska la yidhahdo RAR 924 in laga iibsaday shirkad laga leeyahay waddanka Taiwan oo dhowr bilood ka hor soo gaaray waddanka Beirut, loona qeybiyey xubnaha ka tirsan ururka Xisbullah iyo hogaamiyaashooda iyo saraakiisha ilaalada oo ah madaxda. Hase ahaatee, ilaa iyo intii agabkaasi uu soo gaaray, dadkii isticmaalayay ayaa ka cabanayay in bateriga u dhaqso damayo ama qadka ka baxayo ama khadkiisa uu dhaqso dabka ka dhammaanayo, iyadoo tii iyo asaga oo aanan fariimo laba dhinacla aan laga heli karaynin, fariin aad qortay iyo midaas kuu soo dhacda. Waxaana socotay in shirkadii lagu celiyo arrintaasi, laakiin ka hor ayayba arrimahani qaraxyada yimaadeen.
Waa gartay, waa yahay. Warka degdega sidoo kale waxaa ka mid ah cisbitaalada ayaa waxaa leeyahay haatan dad dhaawac ayaa loo daadgoreynaya. Haddii aynu daawadayaasha isku dayno muuqaaladana soo gaaraya, waxaa ka mid ah alaabahan oo kale inay qarxeen, way ka duwan yihiin kuwii shalay. Gurigan xitaa guryaha ka mid ah goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen. Warkuna waa war degdega. Waa yahay Maxamed, alaabtan marka in la celiyaa la doonayay, macnaha shaki baa galay baa la yidhi Xisbullah. Halkaa inoo faahfaahi.
Ilaba waxay sheegayaan in Xisbullah ay ku tala jirtay in shirkadii alaabtan samaysay ay u celiso si loogu bedelo agab kale oo ka wanaagsan. Hase ahaatee qaraxyadan ayaa dhacay ayaan daro. Ilaa iyo hadda ururka Xisbullah waxa ay wadaan baaritaan ayaga dhexdooda ah, waxayna ilaa iyo hadda ogaadeen in pagerskan ay ka koobnaayeen qayb iskaanka ama waxa lagu baaro qaraxyada aan lagu helin. Baarayaasha ayaa waxa ay muujiyeen in pageriska laftirkiisa lagu soo xiray waxyaabo qarxaya oo signalka ka xirayey, baterigana kululeynayey. Taas ayaa horseeday qaraxyadan inay dhacaan, sida ilahaas ay xaqiijiyeen. Waxaa intaas dheer, dad ku dhow dhow ururka Xisbullah ayaa waxay sharaxayaan waktiga lagu soo aadiyey in tallaabadan lagu xiriirinayo Israa'iil inay ogsoonayd xisbiga in uu bilaabayo in uu isticmaalo qalabkan. Marka waxaad moodaa ka hor in ay Israa'iil fursad u heshay in ay wax ku tallaasho.
Waa gartay. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan shabakadda la yirahdo Axios, ayaa waxay sheegaysaa in qaraxyadan hadda dhacay ay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'iil, sida ay sheegayso shabakadan. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacay ka mid ah in qalabka qarxay kii shalay pageriska ayuu halaa, hadda waxaa leeyahay kuwa la yiraahdo walkie-talkie ama halowhalowga Soomaalida u taqaan, kuwaas oo yaale kuwa qarxay iyo raadiyaal. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah in Israa'iil la sheegayo hadda, sida wargeyska Haaretz uu qorayo, in la xiray dhammaanba goobihii iyo warshadihii ku dhowaa xadka Lubnaan. Xaaladdana waxaa la sheegayaa inay kasii dari karto. Kumanayaal kun ayaa leeyahay iminka way qarxeen oo ka mid ah qalabkaasi halowhalowga loo yaqaan. Waayahay Maxamed, waxaa leeyahay shalay wixii qarxay intaa way ka badnaayeen oo dhowr kun oo xabo ayaa loo qeybiyey baa layidhi dagaalyahanada Xisbullah. Halkaas maxaa kasoo xog dheerada kasoo baxday?
Mas-uuliyiinta Lubnaan amaanka u qaabilsan ila ku dhowdhow ayaa waxay sheegayaan in ciidanka sirta ee Mossad in ay qaraxyo ku beertay 5000 oo pagers ah ama arinta agabkan lagu xiriiro. Waxaana Xisbullah ay soo dhoofsatay mar dhow. Ilahaasi sidoo kale waxay xaqiijinayaan in shirkadda samaysa alaabtan la yiraahdo Gold Apollo in ay tahay mid Taiwan laga leeyahay,